Assalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeenii diblomaasi oo aynu ku eegeyno wixii ka dhacay gudaha dalka Ukraine maanta oo ay ahayd maalintii 151aad ee tan iyo markii dalka howlgalka uu ka bilaabay Ruushku dagaalka. Ciidamada Yukraaniyiinta waxay wacad ku mareen inay xoreynayaan bisha sagaalaad gobolka Kherson ee ku yaala koonfurta dalka Ukraine. Gobolka Kherson ayaa ahaa goboladii ay la wareegeen ciidamada Ruushku bilowgii dagaalka, waxaana uu gacantooda ku dhacay bishii labaad oo ahayd bishii ugu horreysay ee dagaalku ka bilowday dalka. Madax sare oo ka tirsan xafiiska guddoomiyaha gobolkaas oo ah haatan mid baxsad ku maqan, laguna magacaabo Sarhay Kalan, ayaa waxa uu sheegay in ciidamada Yukraaniyiinta ay horumar wanaagsan ka sameynayaan dagaalka ay dib ugu qaadeen gobolka Kherson. Yukraaniyiinta ayuu sheegay inay caawinayaan hubka casriga ay ka heleen dowladda Maraykanka iyo reer galbeedka oo aan horey gacantooda ugu jirin. Ilaa iyo hadda ma jirto meel ay qabsadeen ciidamadaasu, balse waxa uu sheegay inay bisha sagaalaad soo gebagabeynayaan gebi ahaanba sidii ay gobolka gacanta ugu dhigi lahaayeen. Madaxweynaha dalka Ukraine Volodymyr Zelensky waxa uu sheegay dagaalka uu dalkiisa ka socday muddo 5 bilood ah inaanay Yukraaniyiintu weli niyad jabin, aanayna isu dhiibin ciidamada Ruushka ah. Waxaana uu sheegay in Yukraaniyiintu naftooda iyo maalkoodaba u hurayaan siday u difaaci lahaayeen sharaftooda una ilaalin lahaayeen madax banaanida dalkooda. Waxa uu sheegay inaanay isdhiibayn marnaba ilaa iyo inta askariga ugu dambeeya Ruushka ay dalkooda ka saarayaan. Sidoo kale waxa uu ka codsaday dowladaha reer galbeedka ay dowladda Maraykanku ugu horreyso madaafiicda goobta casriga ah. Waxa uu sheegay madaafiicdaas tan iyo markii ay gacantooda soo galeen inay dagaalka wax ka bedeleen. Wasaaradda gaashaandhigga dalka Ruushka waxay sheegtay duqeynay maanta ka sameeyeen ciidamadeedu magaalada dekedeeda Odessa inay ku burburiyeen doon iyo markab ay lahaayeen ciidamada Yukraaniyiinta ah. Sidoo kale waxay sheegtay inay bakhaaro gubeen ay ku xereysnaayeen gantaalada la yidhaahdo Hybronka laguna weeraro maraakiibta, kuwaasoo dhowaantan dowladda Maraykanku ay siisay ciidamada Yukraaniyiinta. Durbadiiba duqeynta labaad ay duqeeyeen ciidamada Ruushka ee magaalada dekedeeda Odessa waxay kala kulantay adduunka cambaareyn aada u weyn. Wasaaradda gaashaandhigga Ruushkuse waxay sheegtay inaanay marnaba isku xirnayn qabandiga Yukraaniyiinta oo la ogolaaday in la dhoofiyo iyo hubka Yukraaniyiintu ay halkaa ku haystaan doonayaan inay ku weeraraan ciidamada Ruushka. Dowladda Ruushka ayaa sheegtay inay saxiixday inay ogoshahay in qabandiga Yukraaniyiinta adduunka loo iibgeeyo, balse howlgalkeeda ay ka wado gudaha dalka Ukraine inaanay sina uga kaftoomeyn. Waxayna sheegtay wasaaradda gaashaandhigga ee dalka Ruushku in goob kastoo ciidamada Yukraaniyiinta ay hub ku keydsanayaan ciidamadooda oo ay duqeynayaan. Guddoomiyaha gobolka soodinta ku yaala Saame waxa uu sheegay in ka badan 18 gantaal in ciidamada Ruushka ay gobolkiisa ku dhufteen maalinimadii maanta ahayd. Waxaase uu sheegay ilaa iyo hadda inta la ogyahay in hal qof oo keliya uu ku geeriyooday. Waxa uu guddoomiyuhu sheegay maalmihii saddexdaha ee lasoo dhaafay gantaalada lagu weeraray marka laysku dardaro inay 50 ka badan yihiin, kuwaasoo intooda badan haleelayay guryo markoodii horeba laga cararay oo cidlo ahaa. Guddoomiyaha gobolka Donetsk waxa uu sheegay duqeymo kala duwan oo gobolkiisa ay ka sameeyeen ciidamada Ruushka maalinimadii maanta ahayd inay ku dhinteen ugu yaraan laba qof, halka sidoo kale laba kalena ay ku dhaawacmeen. Waxaana uu sheegay guddoomiyaha gobolkaas warbixinta laga heli karo dadka wada geeriyooday maalinimada maanta ah inay tahay mid aada u yaro kooban, sida gobolka wararka loo kala qaataana ay aada u adag tahay. Warbixinta ayuu soo dhigay Telegramka. Dowladda Ukraine ayaa ka codsatay dadka Yukraaniyiinta inay ku dadaalaan aamuska marba hadday arkaan ciidamada Yukraaniyiinta oo qorsheynaya inay dagaalo kala duwan ku qaadaan ciidamada Ruushka ah. Ayay dadka Yukraaniyiinta waxay uga digeen inay kaga wada sheekaystaan goobaha laysugu yimaado. Sidoo kalena waxay sheegeen inay la shaqeeyaan ciidamadooda kana qayb qaataan xoreynta guud ee dalka. Guddoomiyaha gobolka Karofar waxa uu sheegay inay ku dhaawacmeen gantaalo ciidamada Ruushka ay la dhaceen gobolkiisa in ka badan 19 qof. 2 maalmood ka hor ayay ahayd markii ciidamada Ruushka halka gantaale ay ku weerareen. Waxaase uu sheegay inaanay Ruushku intaa ku ekaane maalinimadii Sabtida ahaydna ay gantaale la soo dhaceen, kaasoo sababay dhaawaca in ka badan 19 qof. Duqa magaalada Mykolaiv waxa uu sheegay magaaladiisa in maanta qarax aad u xoogani ka dhacay, balse ilaa iyo hadda aanu adduunka la wadaagi karin khasaarada rasmiga ee ka dhalatay qaraxa. Waxaase uu sheegay qaraxu inuu ahaa mid aada u xoog badan. Waxaa la caddeeyey gudaha dalka Ukraine toddobaadkan in lagu dilay nin Kanadiyaan ah, mid Sweden iyo laba Ameerikaan ah, kuwaasoo gebi ahaantoodba ahaa kuwa ka dhinac dagaalamaya ciidamada Yukraaniyiinta lana dagaalamayay Ruushka. Dowladda Ruushka ayaa iyadu hore u sheegtay haddiiba ay aragto wax ajaanib oo la dagaalamaya ciidamadeeda in ay layn doonto, inkastoo xeerarkii adduunka lagu kala saxeexday magaalada Jineefa ay dhigayaan inaan la layn dadka noocaas oo kale ah.
Balse dowladda Ruushku markay aragtay sida reer galbeedku uga soo horjeedo dalkeeda, ayna u doonayaan inuu gebigiisuba baaboo, waxay wacad ku martay inaanay cidna deyn. Dowladda Ruushku maanta waxay ku dhawaaqday guddiga doorashada ee gobolka Kherson, oo ah gobolka Yukraaniyiintu wacadka ku marayeen bisha 9aad, inay dib u qabsan doonaan. Guddiga doorashada ayay dowladda Ruushku waxay ka doonaysaa inay dadka u qeybiyaan baasaboorka Ruushka, sidoo kalena ay qabtaan afti dadkaasu ay ku dooranayaan inay ka mid noqdaan dhulweynaha Ruushka. Diblomaasiyadda. Madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyib Erdogan waxa uu sheegay inaan isaga iyo dowladiisu marnaba aanay ka daalayn dadaalo diblomaasiyadeed ay ku doonayaan inay ku xaliyaan dhibaatada ka. Waxa uu sheegay Jimcadii lasoo dhaafay heshiis wax ku oolay in dalkiisa lagu saxiixday, kaasoo markii ugu horreysay dowladda Ruushku ay ku ogolaatay qamadiga Yukraaniyiinta in la dhoofin karo. Inkastoo uu sheegay heshiiska dabadeed ciidamada Ruushka inay weerareen magaalo dekedeedii laga soo dhoofin lahaa qamadiga, haddana waxa uu sheegay dowladiisu arrinta inaanay intaa kaga harayn ilaa ay la gaarayo xal waara oo nabadgelyo. Dowladaha Midowga Yurub waxay cambaareeyeen weerarkii ciidamada Ruushka ay ku qaadeen magaalo dekedeeda Odessa, waxayna sheegeen taasu inay tahay bareer iyo mid muujinaysa heshiiskii uu saxeexay Ruushku inaanu daacad ka ahayn. Waxay sheegeen dowladda Ruushku inay raadinayso marmarsiyo walba oo heshiiska qoyan ee labada maalmood oo keliya ay kasoo wareegtay ay doonayso inay gebi ahaantiisba kaga baxdo. Xogayaha arrimaha dibadda dalka Maraykanku waxa uu sheegay dowladda Ruushku inay tahay tan sababtay gaajada adduunka waqti xaadirkan ka taagan. Waxa uu sheegay Antony Blinken dowladda Ruushku inay tahay tan duulaanka indhala-aanta iskaga qaaday dalka Ukraine, kaasoo ahaa dal quudiya dadyow badan, qamadigiisana lagaga heli jiray sida ugu dhaqsiyaha badan, dowladdaasoo weliba qamadigeeda ku iibin jirtay qiimo aada u hooseeya. Dowladda Ruushkuna ay tahay tan dalka dagaalka ku qaaday, maantana adduunku fertilizerradii iyo qamadigiiba uu laayahay. Mas-uuliyadda halkaa ka dhalatay iyo dadka ku la-dana dowladda Ruushku inay tahay tan lagula xisaabtami doono ilaa iyo laga gaaro maxkamad cadaaladoo lasoo saaro madaxda dalkaas. Dowladaha reer galbeedkaasi waa kuwo iska sheeganaya maxkamado la saaro dowladda Ruushka iyo madaxdeeda, balse maxkamad noocaasa adduunkan aynu ku noolnahay weli lagama samayn. Haddii cid la maxkamadaynayo, dagaalo badan oo dowladda Maraykanku ay qaaday ayna ku dhinteen dad ka badan malaayiin oo waxba galabsan ayaa jira, mana ay jirto maxkamad awood u leh in ay qaado kiisaska noocaasa. Markay arrintu halkaa gaarto, adduunku waxa uu ku kala adkaadaa hadba sida loo kala xoog weyn yahay. Gudoomiyaha gobolka Zaporizhzhia ee dalka Ukraine waxa uu sheegay inay jiraan in ka badan 415 dad oo ay afduubeen ciidamada Ruushka ah. Waxa uu sheegay dadkaasu inay nool yihiin, balse ilaa iyo hadda aanu garanayn sababta ay u afduubeen. Maruu ka hadlayay nolosha dadkaasu inay tahay mid ka duwan dadka kale, waxa uu sheegay inay yihiin dad caadi oo lamid ah dadyowga kale gobolka ku nool, balse laga yaabo in khibradooda iyo waxyaabaha ay ka shaqeeyaan ay u baahan yihiin ciidamada Ruushka ahi. Dabcanna waxaa la filayaa inay dadka Ruushka u urursadeen inay ciidamadooda cuntada u kariyaan. Wasaaradda gaashaandhigga ee dalka Ukraine waxay ka codsatay dadka Yukraaniyiinta ah inay soo sheegaan gebi ahaanba meelaha ay degan yihiin ciidamada Ruushka ee dalka Ukraine. Dowladda Ukraine ayaa waxaa haysta dhibaato dhanka sirdoonka ah, waana kuwo ogaan kari lahaa ciidamada Ruushka iyo saldhigyada ay duulaanka kusoo qaadayaan weliba dalkooda ku yaal. Hay-adda Qaramada Midoobey u qaabilsan qaxootigu waxay sheegtay in ka badan 3,700,000 oo Yukraaniyiintii qaxay ah inay sharciyo deganaanshaha oo kumeel gaara ka heleen dowladaha Midowga Yurub, taasuna ay tahay tallaabo dhanka horumarka loo qaaday. Balse waxay sheegeen Yurubiyaanku inay sameeyaan cunsuriyad aada u weyn, sharciyadana ay hadda siiyaan oo keliya dadka Yukraaniyiinta oo ah dad caddaana Kirishtaana ah, ayna iska ilaaween dadyowgii ka soo qaxay dalalka dhibaatadu ay ka taagantahay ee ku yaala qaaradaha Afrika iyo Aasiya, taasuna aan ahayn mid waafaqsan heshiisyadii Qaramada Midoobay. Qaramada Midoobeyna waxay sheegtay inaan la ogolaan karin dadka in lagu kala sooco midabkooda iyo diimahooda. Waxaana indhawaalaba socotay hadalhayn hoose oo sheegaysay in qareemo u dhashay qaaradda Yurub ay doonayaan inay dowladaha Midowga Yurub dacwad kaga furaan maxkamadda cadaaladda ee Yurub, iyagoo ku haysta arrintan midab kala sooca ah in ku dhow 4 milyan oo Yukraaniyiinana inay dowladahaasu siiyeen meel ay kaga gabadaan qaboobaha iyo shaqooyin, halka ay iska ilaaween dadyowga kale adduunka kasoo qaxay oo ah kuwo Yurub ku dhibaataysan. Dowladda Yukraaniyiintu waxay sheegtay in dambi baaris ku socoto guddoomiye ku-xigeenkii hore ee hay-adda sirdoonka qaranka dalka Ukraine, waxayna dowladaasu sheegtay inay mas-uulka uga shakiday inuu yahay mid u shaqeeya dowladda Ruushka. Ninkaa dowladda Ukraine ay sheegtay inay baarayaan ayaa waxa uu yahay nin Ruush ah balse Yukraaniya. Dowladda Jarmalku waxay sheegtay inay u gacangelisay ciidamada Yukraaniyiinta ah hub u badan kuwa cirka lagu difaaco. Chancelorka dalka Jarmalka waxa uu sheegay in dowladiisu si kasta ay u garab taagan tahay Dowladda Ukraine, iyadoo weliba waqti xaadirkan dowladda Jarmalka uu haysto walwalkii ugu badnaa ee dhanka tamarta ah ee ebid soo mara dalkeeda. Ra-iisul wasaaraha dalka Hungary Victor Orban waxa uu sheegay in cunaqabateynihii kala duwanaa ee reer galbeedku saarayeen dowladda Ruushka gebi ahaanba ay noqdeen kuwo shaqayn kari waayey, waxaana uu ku booriyey Midowga Yurub inay kusoo noqdaan miiska wadahadalka, dowladda Ruushka tabarteedana aan ahayn kuwo ka maarmi karaa. Marba haddii aanay ka maarmi karina, loo baahan yahay inay heshiis wax ku hore la gaaraan. Waxa uu sheegay dalkiisu inuu ku qanacsan yahay gaaska uu ka iibsado dalka Ruushka, sidaana ay sii wadi doonaan. Wasiirka arrimaha dibadda Ruushka Sergey Lavrov ayaa waxa uu bilaabatay booqasho uu ku tegayo dhowr dal oo ku yaala qaaradda Afrika, waxaana uu maalinimadii shalay ka degay magaalada Qaahira, caasimada dalka Masar, halkaas uu kula kulmayo madaxda dalkaasi iyo weliba guddoomiyaha Jaamacadda Carabta. Wixii xilligaa ka dambeeyena waxa uu gudbayaa dalalka Ugandha iyo Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo. Socdaalka uu ku marayo qaaradda Afrika diblomaasiga ugu sarreeya dalka Ruushka ayaa waxa uu yahay mid uu uga mahadcelinayo qaaraddaas dhexdhexaadka ee ka noqotay cunaqabateynihii la saarayay dalka Ruushka. Sidoo kalena waxa uu ku xoojinayaa xiriirka dalalkaas ay la wadaagaan Ruushka. Iyo tan ugu muhiimsan oo ah in dowladda Ruushku qamadigeeda qiimo yar kaga iibinayso dowladaha Afrika, iyadoona ognahay dowladda ugu badan ee adduunka qamadigeeda inay tahay dowladda Masar, kuna bixisa lacag ka badan 2,500,000,000 oo dollar sanadkii. Dagaalka Ukraine kuma aanay khasaarin dowladaha Afrikaanka marka laga reebo qamadiga ay waayeen, balse siyaasad ahaan waxay noqdeen kuwo soo kacay, maadaama haatan dowladaha adduunku ay ku tartamayaan taageero ay ka helaan dowladaha Afrikaanka ah. Dhaqaalaha beebkii qaadi jiray gaaska Ruushka ee Nord Stream 1 ayaa shaqadii sii wataa, welise waxa uu bixinayaa 40% oo keliya. Dowladda Ruushku waxay ku taagan tahay go-aankeedii ahaa inay 60% ka joojisay gaaskii ay siin jirtay dowladaha Midowga Yurub. Walaacii tabarta Midooda Yurubna waa mid halkiisii taagan. Wasaaradda ganacsiga dalka Ruushka waxay sheegtay cunaqabateynaha kala duwanaa reer galbeedku dalkeeda saarayaan inaanay wax saameynu sidaa usii weyn yeelan, marka laga reebo qalabyada elektroniga ay kasoo gadan jirtay dowladda Maraykanka. Nolosha dadka Ruushkaasi ay tahay mid sideedii u socota, aanayba jirin cid Ruushka gudihiisa ku sugan oo ka hadlaysa cunaqabatayn iyo wax la mid ah, iyadoo aynu ognahay dabeecadda biniaadanka inay ka mid tahay xaaladdu marba haddii ay dheeraato dadku inay iska ilaawaan lana danayo maalmaha ugu horreeya ay cusub tahay. Daawadayaal, intaa waxaynu kusoo gabagabeynaynaa xogihii aynu kasoo ururinay wixii ka dhacay gudaha dalka Ukraine maanta oy ahayd maalintii 151aad ee tan iyo markii howlgalka dalka uu ka bilaabay Ruushku. Dabcan wixii xogaa ee kusoo siyaada waxaad kula socon doontaan xogaheena soo socda. Fadlan muuqaalka laygareeya, laygtaadu waxay noo tahay dhiirigelin iyo hadiyad adiga kaa timid, muuqaalkana korayay u qaadaysaa. Ku xirnaada kanaalka. Mahadsanidin.